Dalka Maraykanka waxaa maxkamad ku xukuntay Mukhtaar Maxamed Shariif oo ah muwaadin Soomaali Maraykana, kadib markii lagu helay eedeymo la xiriira isdabamarin dhaqaale oo gaaraya 250 milyan. Eedeysanuhu waxa uu geystay khiyaano aan gabasho lahayn oo si sharci darro ah uu u lunsaday lacago loogu talagalay in lagu quudiyo carruurta xilliga ay ku jireen safmarkii caalamiga ahaa ee COVID-19. Waxa uu jeebkiisa iyo kuwa shisheeyaha ku shubtay malaayiin dollar. Waxay sidoo kale sheegtay inuu kusii adkaystay dembigiisa isagoo carqaladeeyey sharciga. Xukunkan adag waa digniin cad oo ku socota cid kasta oo isku dayda inay ku xadgudubto barnaamijyada dowladdu maalgeliso, ayay tiri Lisa Kirkpatrick, garsooraha maxkamadda. Sida lagu caddeeyey maxkamadda, ninkan iyo kuwa la shaqaynayay ayaa lunsaday malaayiin dollar oo ahayd lacag ka timi barnaamijka quudinta carruurta ee dowladda federaalka Maraykanka. Mukhtaar waxaa lagu helay inuu si sharci darro ah u helay oo uu isticmaalay malaayiin dollar oo loogu talagalay kharashaadka cuntooyinka carruurta, waxaana lagu eedeeyey inuu sameeyey waraaqo been abuur ah oo muujinaya tirada carruurta iyo cuntooyinkii la siiyey goobaha barnaamijku taageerayay, iyagoo sidoo kale keenay qaansheegyo iyo liisas carruur been abuur ah oo aan jirin. Barnaamijka quudinta carruurta ee dowladda federaalka Maraykanka oo ay maamusho waaxda beeraha Maraykanka USDA ayaa loogu talagalay in lagu bixiyo cuntooyin lacag la'aan ah, kuwaasoo loogu talagalay carruurta baahan intii lagu jiray COVID-19. Mukhtaar oo dhalasho ahaan haysta labada dal ee Maraykan iyo Soomaaliya waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii firfircooneyd ee ka shaqaynayay dadaaladii lagu qaaday intii lagu guda jiray xayiraadii caalamiga ahayd ee 2019-kii ilaa 2020-kii si wax looga qabto saameynta cudurka COVID-19. Sawsar Sheekh Faadil, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.